Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Islaam Soomaali Maxamed, meel kastoo idinka joogtaan waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysay waa walaashiina Umi Isxaaq Official. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe saar channelka. Haddaa hore la joogtiin, la joogaagan farxada intaa kusoo dhaweynaa. Welcome, gambira kuu dhigaa, mafahant? Waa sheekeysanayna ani adi. Maasha Allah, wallaahi bilaahi, Ramadaana sii garaangarinoona, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii loogu dambi dhaafay oo Ilaahay Rabi subxaanahu watacaala camaashooda uu ka aqbalay, Ilaahay Rabi subxaana watacaala kuwii maxaa lahays Jannatul Firdowsa oo Ilaahay Rabi subxaana watacaala na wada geeyay, Allah naga wada dhig, ma fahanteen? Jannatul Firdows aad u jecelnahay, been ma sheegi karno, ma fahanteen? De Ilaahay naxariistiisa lagu tagaa, Ilaahay naxariistiisa Allah nagu geeyo, insha Allah. Maantana routinekeena maalinlaha oo Ramadaan aa isla sameyn doonaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan, asxaabteeda aa jeclaay. Soo socda dee, meesha meeshiin waaye.
Asxaabtay reer wii iyo dhay, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta routinekeena saana ka wada bilaabi doonaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Ciiltiraa biyo kusoo shubtay, shaaha rabaa inaa kariyo, mafahantay? Aniga dalka ciiltiraa u bixiyay, taas waay. Jikada waa soo galay, biyaha waa ku karkarsan yihiin, aa ku dhahay 5 daqiiqa Allah. Marka maasha Allah, sanjabiisha qoyan iyo hiil iyo qorfaa isku soo tumay iyo maxaa la isla waxa bacleena meeshaas ku riday. Ka bacdi shaaha markaa xagga oga soo baxay, haddana biyo kalaa ku saaraa. Waxaa rabaa qaxwada inaa iyadana biyaheeda aa u karkaray, insha Allah biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan dee, asxaabteyda aa jeclaa. Kabacdi qaxwada biyaheeda waa kusoo shubtay. Kabacdi qaxwaa ku darsaday, sonkoraa ku darsaday. Haweenada anaa qaxwada aaday maxaa lahay sanjabiisha ugu badan tahay. Qaxwo badan hadaa ku dartid, waxaa ku dhahay waa lagu yaabaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Bahalkaana inta ku qasanayna, insha Allah. Maanta anaga cunto aan buuq badnaynaa rabnaa inaan sameysano. Maxaa la dhahayaa asaga sambuus iyo bur iyo balaabalaa dhan waa iska dhaafnay. Bariis cad iyo suugo, dadna chicken ku cunayaan, dadna suugo. Marka insha Allah dee ma idinka hordhacayay, idinkaa indhihiina ku arki doontiin, ma fahanteen? Hadda videogan xilligaa cod saarooy mataqaani waa waxaa waaye salaatuleilkaa ka imaaday, 10 saac iyo 40 waaye wallahi xilliga aa saarooy. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xalay waa aadaa u daalnaa, video cod waa saari waaye. Marka alxamdulilah, ceeshkan ceeshka qudaarta dhexda laga gelinayo waay. Kabacdi ovenka la iska gashanaysaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee ceeshkan asoo wada jir ah aa maalin YouTube-kayga soo gelin doona, laakiin hadda goosgoos lee kasoo qaadanoonaa, ma fahanteen? Routinkeyga maalinlaha waxaa sameysaneen la idinla wadaago kasoo qabtay. Marka abaaya ii qaseyso, kheyr Allah siiyo. Anna meeshaana maxaa la dhahay asaga kaamiradeeda haystaa. Kabacdi alxamdulilah, meeshaana waxaa ii yeesho saddex shay. Hilibkaas suqaarka ah waxaa ka dhigi rabaa suugo. Dee dad qaarkiis guriga joogaan waxay dhaheen anaga ma rabno chicken bis, dad qaarna waxay dhaheen anaga hilib ma rabno, suugo, chicken qudaarna ku dar bis. Marka alxamdulilah, wiilasha intood badan ma jecla wax maraq maraq iyo fuud fuud, gabdhaha lee loogu imaanaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, marka intaa hilibkii aan dalaceena, hilibka markaa dalacno de labada jikin laba jikaan kala saari doonaa, insha Allah. Waqtigana aad iyo aad ugu yaryahay. Saddexda burjikaa rabaa inaan isticmaalno, insha Allah biidnillahi alkariim. Dee isla socod wanaagsan. Waa ujeediinaa maleynaa labada jikin digsiyaalkooda soo kala saaray. Kaas hadda basasha aa ku darooy waa kii ay ku cun lahaayeen bariiska cadaanka, kanna waa kii jikinkii oo ceeshka ana dhexgelin lahaa, waa fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim. Dee isla socod wanaagsan. Wax kal eelaa baa meeshan kasoo saarana. Wallaahi bilaahi, sambuusa ku rafaadna, ku deeq qurnaaba ugu baqtinaba. Wallaahi bilaahi, cunto yar oo buuq aan lahayn iska karsanuuna anaga, ma fahanteen? Adduunya bilbasar caaqara camal aa ku jirnaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah. Kabacdi jikinkeyga ku darsanooyaa. Jikinka mar horaa soo dhaqay, qal iyo waxaasaa ku dhaqay, basashaa soo jarjartay. Kabacdi leeba kaamirada furay inta ka horeysano. Marka dee insha Allah biidnillahi alkariim, asxaabteyda igu qaaliga aa jeclahay, soo dhadhawaada yaa qeysaan wax weligaa ama saddex burjiko mislasheeda tuuliga. Marka alxamdulilah, wallaahi saddex burjika ii shidan. Maxaa lalahaa iskaamir an lee haysto, an lee wax duubanooya.
Marka adiga mashaqada ma yaraaba taaganaya, ma fahanteen? Nagu qaata marka asxaabe, maasha Allah. Kabacdi kan qudaartiisa iyo wixiisa soo habeeyey waa ku daraa caraf caraftiisa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim isla socod wanaagsan. Meesha meeshiina waaye. Channelka haddaa iska daawata iska dhaqaaqin. Midda labaad waa iga digniin, ma fahante? Waa lagu sheegaa haddii aadan ogeen. Marka maasha Allah, kana qudaartiisa kusoo daray. Videoga like-ta noo saara. Like-ta haddaa noo saartiin waxaa naga caawinaysaa inuu dad badan uu gaaro, ma fahanteen? Video uu faafo. Laakiin hadday idinka aad daawatiin iska dhaqaaqdeen, hadda video waxaa lay aa soo gelinayay almost 300 aa daawata, hal qof oo like saar ma arkin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal oo iska daaya waxaas, like-ta dhag ku siiya videoga. Sidaa adi oo walaal qurux badan aa u tahay noo daawanaysid, aan dad kaloo sidoo adi camal ah oo qurux badan aa wada heli doona, maasha Allah. Dee qarahan shalay baa gobol ka reebtay, gobolkiisa kale maanta shiitay, waa kaay halkaas wuxuu ii noqday garaafi iyo haaf. Marka alxamdulilah, maasha Allah, nyaanya inta soo shiiday, nyaanyadaas waxaa rabaa inaan ku daro suqaarka ee kan. Marka hadda aa walaaqooyo bis waay, waaba damiye, waa ujeediina umaleynaa. Taas waay waa midka aan ceeshka dhexgelin lahaa. Kana insha Allah qudaartiisa ku daraa, asna bariis ay wiilasha ku cunayaan. Suqaarkana nyaanyadii nyaanya usoo shiiday, asna waa kina nyaanyadiisa ku darsanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Dee isla socod wanaagsan. Meesha cunto karis waxaanan ka siinin male kale, xoogaa xirfadaa la isdheeriya abootoyna furay carabka muruqiyo galabe bes. Alxamdulilah. Marka wiilasha qudaartana ugu daraya ka anagana dee caadi suuga Soomaali waaba taqaaniina umaleyna. Marka maasha Allah, alxamdulilah, spinachka baby iyo qudaartaas isku dardarka ah iyo bariis cadaan ah bisaa rabnaa ay dheheen. Hataa ceeshkaas idinkaa samaysanayso, anaga beriyaa ka nahay kuwii war waa cunaysiinaa dhe wixii gurigan laga sameeya. Alxamdulilah. Kabacdi spinachkooda waa ugu soo daray, qudaartooda waa ugu huurinaa. Kabacdina hee miiskale loo saaraa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim isla socod wanaagsan. Meesha meeshiin waaye, hanaga harina channelka inaa xaqiisa siisaan isku daya, ma fahanteen? Biidnillahi alkariim. Kabacdi markaa afaaraa soo dhameeyey, meeshaana abaaheeleydii waxaa dhihi kaala ii fidi, anna kaamiradaa qabsanaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aaday ii saacideysay, kheyr Allah siiyo. Wallaahi bilaahi, qofka biniaadanka wuxuu abaal kuu galo lama inkara, ma fahanteen? Marka wallaahi aaday ii saacideysaa afurka, aaday wax walba iga caawisaa, wax walba. Marka maasha Allah, alxamdulilah, walaal jir xoogeedana Ilaahay ha u xifdiyo. Anagana dee kuwii waxaan oo Ilaahay Rabi subxaana watacaala kheyrka waafajiyo Allah naga wada dhigo inteena kuli. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee afurkii baa saas aa kusoo wadnaa, alxamdulilah. Ceeshkeena kabacdi chickenkaana dhexda ka gelineynaa, cheese yarna kora ugu durdureynaa. Kabacdina dee ovenka aa la dhiibaa, ma fahantay? Waa kay saasaa usoo sameynaa. Waa kana, waa ujeediina umaleynaa asoo haddana la saarsaarooyo. Kabacdi waxaa lay ku darsanaysaa, maxaa lalahayaa, sikan cheesekaaga lay ku darsanaya. Adi adduunya bilbasar aa lalaa meeshaan aan qaran camal. Ani cheesekan aad aa u jeclahay walaahi, keligiis hadaa waa cuna. Dadka xaafada joogaan waxay dhahayaan adi waa iscaateynaa laheyd, kan waa cunaysaa, faadku iska buuxa leh. Haddaad ogaan laheyd qof yahay baalkan maba cuni lahayn. Halka habeen aa cunto 3 kiilo degdeg aa ku fuula isku 3 kiila sheegoysina 10 kiilona ha i fuushaa dheh. Maxaa idinka yaa reer Xamar horaanay waxay u dhaheen, ay dhaheen jiniinkiis maraa jirkiisa ka muuqda. Marka waxaan dhahay waxaan jiniinkeyga mar leysoo jirkeyga ma ka muuqan wayaa bise adduun bil basar aa lalahay meesha aan qarana camal. Allah, maasha Allah. Kabacdi bariiskeyga aan kusoo dhaqanoyaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee isla socod wanaagsan yaa layga haray. Kabacdina bahalkeena saasuu noogu soo baxay. Marka maanta xoogaa ovenka ku ilaabay, zaaid uu iga naqday, ma fahanteen? Alxamdulilah. Kabacdi wiilasha afurkooda meesha dhankaasa kale loogu diyaariyay, anaga iyo xabadeydana meeshaana kusoo diyaarsana halaheen afurkeena. Kabacdina alxamdulilah, dee dadka markii halaas ay cuncuneen way iska dhaqaaqeen, taraawixii meelahaas ay aadeen. Caawo taraawixii maanan aadin. Kabacdi alxamdulilah meeshaana bariis aa gurtay. Ani kelixee iska afurooy maanta. Dadka maxaa dadka way afureen, laakiin ani keligey cashiino, ma fahanteen? Taas waay Way dhaqaaqeen dadka, way baxeen. Ani marka cashadeyda iska ridanaya meeshaana keligey wax iska dhicin rabaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, dee isla socod wanaagsan. Fiidiyoogana dee qeybtiisa gabagabadaan taagannahay, wuxuu kaa mudan yahay oo xaqiisa ah sii. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, wiilashaas waxaa u geeyay inaa soo duubo aniga ma jecli, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waxaa anaga cuneyno faamiligeena inaa idinla wadaago aadaa u jeclahay. Anna waa kinaa meeshaan ku afruuya ku cashiinoyaa rabaaya. Warka hadaa gafgafana igu qaata asxaabi, insha Allah biidnillahi alkariim. Bye bye idin leeyahay, soo noqosho fiican iyo video qurux badan aa rajeynaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, insha Allah biidnillahi alkariim, idinma dhaafin dee meesha meeshiin waaye. Wuxuu xaq idinka mudan yahay YouTube inaad siisaan isku dayo, ma fahanteen? Walaashiina oo idinku qaaliga ahay, idinkaa sare ii qaadi karo, idinkaan dhulkay dhigi karo. Marka dee insha Allah biidnillahi alkariim, bye bye idin leeyahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.